Cana wanaagsan hadalkiinba. Dalka Kenya waxaa laleeyahay nin da'diisa lagu sheegay 26 jir ayaa waxa uu furtay police station ama saldhig booliis ayuu furtay. Waa hadda nin raaciyad ah oo markaasi ismaamulka Uasin Gishu ee uu ka soo jeedo madaxweynaha dalka William Ruto oo dalka Kenya ayaa waxaa laleeyahay ninkan dhalinyarada uu ka soo jeedaa, waxaana uu halkaasi ka furtay police station ama saldhig booliis. Saldhiggan booliiska ayaa waxaa laleeyahay waxa uu furnaa muddo 3 bilood ah oo sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ayaa la furay. Hase yeeshee waxaa laleeyahay dowladdu kuma aysan baraarugsaneyn oo sawirro ayaa laga qaaday, sawirada ayaa baraha bulshada lagu faafiyey. Laakiin waxaa laleeyahay dowladda sawiradan inkastoo ay soo gaareen, haddana maadaama Kenya waddan aada u ballaaran uu yahay, kuma aysan baraarugin oo de kulley waxaan loo haystay police station ama saldhig booliis oo jiro oo markaasi diiwaan gashan. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii haddana sawirka gaari Probox ah oo nooca markaasi lagu xamaashe ah in markaasi uu ninkan ranjiyeeyey oo ranjiga booliiska dalka Kenya baabuurtooda marsan inta uu mariyey, haddana weliba sidii ay booliiska baabuurtooda u xardhanaayeen u xarxardhay, islamarkaana shabadii booliiska uu ku dhuftay, oodba moodo in markaasi gaariga uu yahay gaari ay si saxa u adeegsadaan ciidanka booliiska Kenya. Taasi ayaa waxa ay keentay tuhum badan iyo weliba in ciidanka booliiska saraakiishooda ugu waaweyn ay baaritaan ku sameeyaan arrinkan, islamarkaana ay ogaadeenba in waxan uu ninkan police stationka ninkan uu furtay ayba tahay tukaamo laga kireeyey oo tukaan ahaan looga kireeyey, islamarkaana kirada uu bixin hayey. Waa hadda ogow, tukaamo wadada qarkeeda ku yaalaan, tuulo ku taalo ismaamulka Uasin Gishu xagga Ceeldoorat. Waxaana laleeyahay ninkan dhalinyarada ah waxa uu durba ranji ku dhuftay halkaasi oo weliba uu ka dhigay xarun booliis. Weliba kaaga darane, waxaa laleeyahay ninkan dhalinyarada ah markii la weydiiyey sababta uu arrinkan u sameeyey, waxa uu leeyahay maadaama tuulada uu markaasi kasoo jeedo ay ku badan tahay dhaca burcad badannimada iyo waa burcadda markaasi ee dhibaatooyinka ka geysta xaafadaha, wuu sheegay in markaasi dowladdana aysan xarun booliis oo rasmi ah oo markaasi ka jawaabta falalkaasi aysan jirin, islamarkaana mar walba ay booliiska ku wargeliyaan cabashooyinka noocaasana dowladda ama ciidamada booliiska aysan jawaab ka bixinin oo aysan tixraac ku sameynin kiisaskaasi si loo yareeyo. Marka waxa uu leeyahay waxaan u sameeyey arrinkan si aan u yareeyo falalka amniga lidiga ku ah. Waa tahay, ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Collins Leitich. Waa nin markaasi 26 sano jir ah, waxaana uu ku magac dheer yahay Chepkulei, sida markaasi warbaahinta ay qorayaan. Booliska ayaa haatan gacanta kusoo dhigay oo uu xiran yahay oo xabsiga ayaa markaasi loo taxaabay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in markaasi halka uu ka sameeyey xarunta booliska lagu magacaabo Chera Center, oo ah markaasi ismaamulka Uasin Gishu ee uu kasoo jeedo madaxweynaha dalka. Cafwan, waxaa warbixinta ay qoreysaa in 3 sano ka hor uu as-aasay xaruntan booliiska, hase yeeshee lagu baraarugay oo aan idhaahda 3dii bilood oo u dambeysay, waa sanadkii laga soo gudbay dabayaaqadiisii ilaa iyo maanta oo lasoo qabtay, la wadwaday sawirada xaruntan booliiska ee halkan idinkaga muuqata. Waxa uu ku qoray Cheboror Patrol Base, oo ah markaasi xarun saldhig booliis ah oo ciidanka booliiska ay si gaar u leeyihiin. Anigu ahaanteeda waxa aadka ii soo jiitay aan ku qoslay waxaa weeye sawirka Proboxka uu markaasi ninkan ranjiyeeyey, islamarkaana uu ka dhigay gaari ay markaasi booliiska ku xamaashaan. Halkan booliiska laftooda fikir baa oga baxay oo in de baabuurta Proboxka haddii laga dhigo ma loo bedelo gaari booliis uu noqon karo, weliba aad uu uga soo baxayo, ood moodaba in Land Cruiserka ama Cabdibilaha hadba sidaa u taqaano uu kaga wacan yahay Proboxka. Waa tahay, waxyaabaha kale markaasi ee ninkan la xiriira ayaa ah, daawadayaal, in waxaynu maqalnay ninbaa waxa uu furtay petrol station, ninbaa waxa uu furtay dukaan, ninbaa waxa uu furtay bakhaar, ninbaa waxa uu furtay iskuul, ninbaa waxa uu furtay dugsi. Laakiin adigu weli ma maqashay ninbaa furtay saldhig booliis oo ah markaasi goob asaga oo qaas ah? Saldhiggan booliiska gudaha mar loo galay, waxyaabaha lagu arkayay ee qosolka miran waxaa ka mid ah in uu u kala qaybiyey qaybo qaybo. Waxyaabaha kale ee aadka markaasi loogu qoslay waxaa ka mid ah in dadka dadweynaha bulshada ee reer Cheboror ee laftoodu Ay ninkan taageerayaan oo ay leeyihiin waa uu quman yahay, waanu ku saxan yahay, sababtoo ah ciidamada booliiska ee halkan ka dhow kama jawaabaan cabashooyinka bulshada ee ah in markay dhibaato dhacdo loo soo gudbiyo, islamarkaana aysan ka jawaabin. Laakiin waxay leeyihiin tan iyo markii uu ninkan halkan noo furay, waxaa laleeyahay waynu ku raysanay oo yacni inkastoo aysan jirin xarab, macnaha ciidamo booliis oo halkaa ka ambabaxaya oo beegsanhayay qolyaha burcadda ah, haddana waxaa laleeyahay si nidaam, yacni nidaam oo odaytinimo ah ama nabadoon oo kale ah ayuu ku xalinayay, oo markay dhibaato dhacdo lasoo report gareeyo oo uu kacayay asxaabtiisa ayuu. Weliba ninka waxaa laleeyahay dhaqaale ayuu haysta, oo sawirada halkan ka muuqdo sida aad aragtiin waa sawirro tusinayo in markaasi ninkan xoogaa dhaqaalo uu haysto. Da'diisa 26 ayaa lagu sheegay. Waa kan mar uu xiran yahay dareeska booliiska, mar qamiis buu qabaa, oo waxa uu joogaa wadamada, I think, Carabta ayaan u malayaa. Marka waa sheeko aad markaasi aan oo run ahaantii ugu qoslay, waana arrin aad iiga yaabisay. Adigu daawade, ma furan lahayd police station ama saldhig booliis? Haddiise aad furato 3 sano oo kaamil ah, ma awoodi lahayd in markaasi aad si markaasi rasmi ah kaga howlgasho iyada oo dowladda aysan ku ogaanin? Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqato Halsan TV, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad baad mahadsanteen. Magacaygu waa Bishaar Sheekh Xasan.